Bilowga filimka waxa aynu ku baranaynaa laba lamaane oo lagu kala magacaabo Sophia iyo Josh. Lamaanahan ayaa safar ah, shir inay ka qayb galaan ayay u socdaalayaan. Hoteelkii loo qorsheeyey shirka ayay tegayaan lamaanahani, halkaasina waxaa kusoo dhaweynaya saaxiibkooda Marcos. Balse in shirku dib u dhacay muddo 2 maalmood ah ayuu u sheegayaa saaxiibkooda Marcos. Sidaa darteedna waa in hoteelka ay iska sii deganaadaan ayna sugaan inta shirku uu dib ugu bilaabanayo. Lamaanahan waxa ay go'aan ku gaarayaan inay aadaan meel kayn ah oo ay damaashaad tagaan intii ay hoteelka dhex fadhi lahaayeen. Ninkan oo lagu magacaabo Santiago ayaa u sharaxaya kaymaha iyo khataraha ka jira meelaha qaar, in masas aad u waaweyn iyo bahalo dilaayaal ah ay ku sugan yihiin ayuu u sheegayaa. Si weliba lamaanahani maahan kuwo waxaasi bareeg u qabanaya oo inay baxaan ayay go'aan ku gaarayaan. Baabuurkooda ayay qaadanayaan, markaana waa inay ka war doonaan kaymaha. Sophia iyo Josh gaarigooda ayay dhiganayaan halka laga galo kaymaha, islamarkaana socdaalkooda ayay wadanayaan. In kaymo aad u badan ay dhex jibaaxayaan ayaynu aragnaa. Meeshan ayaana ah meel aad u cabsi badan oo xitaa macquul ay tahay in bahalo ay soo weeraraan, maadaama aysan jirin qof bini'aadam ah oo halkaani jooga. Lamaanahan ayaa si geesinimo leh u dhex mushaaxaya kaymaha. Nasiino ayay qaadanayaan in cabaar ah, kadibna baashaal iyo waqti qurux badan kadib gaarigooda ayay dib ugu soo laabanayaan. Balse tan la yaabka leh ayaa ah inay arkayaan nin tuug ah oo gaarigooda furanaya. Ninkan waxaa ku adag sidii gaariga uu gudaha ugu geli lahay, hadba farsamo ayuu adeegsanayaa si gaarigu ugu furmo. Josh ayaa Sofia ku dhahaya, "Wax walba oo dhaca halkani ha kasoo dhaqaaqin." Ninka ayuu soo aadayaa, xariifkan tuugga ah ayaana iska soo jaraya bastoolad, kadibna Josh ayuu ku qabanayaa. Waxa uuna ku amrayaa inuu soo saaro wixii lacag ah ee uu haysto, si gaar ah boorsadaadii keen ayuu ku dhahayaa. Joshna ma haysto boorso, sidaa darteed Sofia ayaa bannaanka usoo baxaysa maadaama iyadu ay hayso boorsada. Tuugga ayay boorsada u tuuraysaa, marka uu qabsadana Josh ayaa alwaax madaxa kaga dhufanaya, waana ay ka cararayaan. Dhowr xabadood ayuu ka daba ridayaa ninkan tuugga ah, balse lama helayo. Si weliba kaymaha ayay dhex cararayaan lamaanahani, iyagoo markaasi ka baxsanaya inuu ninkan burcadka ah uu gacanta ku dhigo. Ugu dambeynna Sofia intay ordayso geed ayay madaxa ku dhufsanaysaa, waana ay wareereysaa ilaa ay gaarto heer ay indhaha wax ka arki weydo. Si weliba lamaanahani kaynta ayay ku kala lumayaan. Sofia iyadoo dhaawac ah ayaa waxa ay raadinaysaa Joosha, waxaana ay ku dhex dhacaysaa god dhiiqa ah oo ay ku jiraan waxyaabo baktiyey, islamarkaana biyihiisu ay noqdeen kuwo madoobaad ah. Waa ay qaylinaysaa, waxaana qayladaasi maqlaya Joosha. Dhankeeda marka uu soo ordo waxa ay u sheegayay inuu istaago, maadaama dhulka ku hareereysan oo dhami uu yahay mid khatar ah. Ul ayuu soo qabanayaa isagoo raba inuu bannaanka usoo saaro Sofia. Nasiib darrase ushii ayaa jabaysa. Josh inta wax kale uu ku badbaadiyo Sofia uu raadinayo ayaa waxa uu arkayaa Sofia oo quustay oo biyihii wasaqda ahaay hoos u gashay, mana jirto fursad kale oo uu ku raadiyo xarig. Sidaa darteeda isna dhiiqada ayuu soo gelayaa, kadibna Sofia oo quustay ayuu madaxeeda bannaanka usoo saarayaa. Hadda labadoodu godkii wasaqda ahaay ayay ku dhex jiraan, mana jirto cid badbaado u ah oo usoo gurmanaysa, maadaama meeshani ay tahay meel geeri go-an ah oo bani aadan dhanba uusan joogin. Gudaha godka waxay ku arkayaan nin meyd ah oo ku jira, aad ayayna usii naxayaan. Ninkani waa mid bararay oo aad u uraya. Ninkan waxa uu watay boorso, qori, toorey iyo waxyaabo kale. Sofiya iyo Josh boorsada xarkaheeda ayay ka samaynayaan xariga si ay meesha uga baxaan, balse filimka ayaa isku jaraya hoteelkii ay deganaayeen. Waxaana halkaasi imaanaya Marcos oo raadinaya lamaanahan. Midda la yaabka leh ayaana ah in Marcos uu halkaasi kula kulmayo ninkii tuuga ahaay oo wata boorsadii Sofia iyo Josha. Waa uu aqoonsanayaa boorsada, kadibna waxa uu arkayaa dhiigga ku yaala ninkan xabadkiisa. Sidaa darteed waxa uu fahmayaa in wax weyn ay qaldan yihiin. Ninkan ayuuna gacanta ku dhigayaa. Sofia iyo Josha halkan ayay ku go'doonsan yihiin weli, waxaana Sofia cunaya bahalo cayayaan ah oo jirkeeda oo dhan dhaawacyo u geysanaya. Sidoo kale Josh waxa uu isku dayayaa inuu niyadda u dejiyo isaga oo maaweelinaya. Qamri ou lahay ninka meydka ah ee godka ku jira ayuu dusha uga shubayaa. Bahaladii cunayana sidaasi ayay Sofia ku daynayaan. Si weliba lamaanahani waxaa soo wajahaya niyad jabkii ugu darnaay. Josh waxa uu aad kaga murugoonayaa xaaladda ay xaaskiisa ku sugan tahay. Xaaladda ayaana kusii xumaanaysa kadib markii Meesha u yimaado mas aad weyn. Sofia qorigii ninka dhintay ou lahay ayay soo qabsanaysaa, kadibna maska ayay ku dhaawacaysaa, halkaasna waa uu isaga cararayaa. Markaan waxaan arkaynaa Marcos oo ninkii tuugga ahay saldhigga geynaya, kadibna su'aalo la xiriira lamaanahani boorsada uu kasoo qaatay ayuu wax ka weydiinayaa. Ninkan tuugga ahna maahan mid wax sheegaya. Si weliba Marcos lacag aad u fara badan ayuu ninkan u ballan qaadayaa, kadibna waxa uu sheegayaa qaabka uu soo qaatay boorsadani iyo meesha ay joogeen lamaanahaasi. Haatan Marcos waxa uu haystaa xog buuxda oo ku aadan meesha ay joogaan Sofia iyo Josh. Intaas kadibna waxaan dib ugu soo laabanaynaa godkii Josh iyo Sofia. Markaan xaaladoodu waa ay sii xumaatay, jabiso aad weyn ayaa weerar kusoo qaadaysa. Sofia ayay isku duubaysaa, isla markaana waxaan aragnaa in Josh uu yahay mid miirkiisu uu sii tegayo. Si weliba Sofia waa isdhiibtay markii maskan weyn oo isku duubay, isagoo raba inuu afka ku rito, waxaa maska qoorta ka goynaya Josh. Sidaasi ayayna ku badbaadaysaa Sofia. Haatan Sofia xarka ay isku xirxirtay ayay bannaanka u tuuraysaa si dhagaxa ay usoo qabsato oo godka ay kaga baxaan. Dhowr isku day kadib Sofia waa ay ku guuleysanaysaa in bannaanka ay uga baxdo godkan dhiiqada ah, isla markaana markay bannaanka timaado waxay isku dayeysaa inay caawiso Josh oo ay kasoo saarto meesha. Nasiib darrase Josh maahan mid dhaqdhaqaaqi kara oo jirkiisa waxaa gashay suntii maska, sidaasi darteed waxa uu sii dhex joogayaa biyaha. Sofia gudaha kuma soo laaban karto, mana ay awoodo inay bannaanka usoo saarto Josh. Sidaa darteed waxay isku dayeysaa inay bannaanka aado, waana ay soo baxaysaa, isla markaasna maahan mid si caadi ah u socon karta, maadaama iyadana ay gaartay suntii maska. Indhaha si fiican waxba ugama arki karto. Rafaad dheer kadib Sofia waxay imaanaysaa laamiga, halkaasna waxaa kaga dul imaanaya Marcos oo wata ambulance iyo boolisa, waxaana uu weydiinayaa halka uu jiro Josh. Iyadoon hadli karin ayay gadaal eegaysaa Sofia, taasina waxay ka dhigan tahay dhinaca uu jiro. Sofia isbitaalka ayaa loola cararayaa, halka booliska ay kaymaha ka raadinayaan Josh iyagoo wata eeyaha wax ureeya. Si fudud ayayna ku dul tegayaan godkii dhiiqada ahay ee uu ku jiray Josh, halkaasi ayayna kasoo badbaadinayaan. Sofia markay aragto Josh oo lasoo badbaadiyey aad ayay u farxaysaa, maadaama ninkeedii lasoo badbaadiyey. Filimkuna, saaxiibayaal, intaasi ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.